Bilowga filimka waxaana la baryaa wiil yar oo lagu magacaabo Makis. Walaashiisa oo gudaha ku jirtana waxuu ku codsanayaa inay bannaanka usoo baxdo si uu aragto godka uu isaga sameeyey, balse walaashiisa waa iska dhatirtay, waxayna taleefon kula hadlaysay asxaabteeda, waxayna ku tiri walaalkeeda Makis ma soo baxayo, maxaa yeelay waan mashquulsanahay. Kadib baabuur ayaa soo istaagay gurigooda agtiisa, waxaana saarnaa Makas walaashiisa asxaabteeda. Waxuuna Makas bilaabay inuu asxaabtii xorteeyo, laakiin mid ka mid a asxaabtii walaashiisa ayaa ka dumiyey godkii. Makas waa uu niyad jabay markuu arkay in godkiisi laga jijibiyey, waxuuna bilaabay wiilkii Makasa inuu ooyo. Habeenkii waxaana la baryaa hooyada Makis, waxayna kombiyuutarkeeda ku qabanaysaa shaqada xafiiskeeda. Makis ayaa u yimid hooyadiisa, waxa uuna ogaaday in hooyadiisa ay aad ugu mashquulsan tahay howlaheeda, waa uuna ka xanaaqay hooyadiisa. Sidaas daraadeed waxa uu dul fuulay miiska isagoo xiran dharka boombalaha. Markay aragtay hooyadiisa, hooyadiis ayaa ku tiri: "Maxaad samaynaysaa wariyaha dhaqan xumida? Ka soo deg miiska." Laakiin markaas hadalka hooyadiisa ma uusan maqlin. Marka isku dayday inay soo dejiso, waxa uu qaniinayaa hooyadiisa isagoo bannaanka usoo cararaya. Siduu Makas usoo cararayay, wax uu soo gaaray xeebta, kadibna wax uu soo raacay doon. Manuusan garanaynin halka u socdo, waxuuna waqti badan ku dhex jiray doonta. Waxuuna badda ku dhex jiray 2 maalmood ilaa 3 maalmood. Habeenkii saddexaad waxuu hortiisa ka arkaya jasiirad, laakiin baddii ayaa kacday, waxaana bilowday duufaan aanan caadi ahayn. Wiilka yaraa ee Makasa waxuu ku sagtay inuu badda ku qarqoomo, balse ugu dambeyntii wax uu soo gaaray jasiiraddii, waa uuna ka soo baxay Makas. Markii uu keenta soo dhex galay, waxa uuna arkayaa inuu hortiisa dabka shidan yahay. Waxa uuna halkaas ku arkaya makhluuqyo qariib ah, kuwaasoo uusan weligiisa arkin, waxayna hayaan kuwo badan iyagoo halkaasi jebinayay. Makas waxa uu dhuumanaya makhluuqyadii. Makas isagoo aanan cabsanaynin ayaa wuxuu kusoo ordayaa makhluuqyadii, isagoo bilaabay inuu la jijibiyo halkii ay jijibinayeen. Makas markuu meesha jibinaya waa uu dhacayaa, laakiin mid ka mid ah makhluuqyadii oo la yidhaahdo Korol ayaa soo dul istaagay. Waxa uuna ku yidhi makhluuqii: "Waad nagu soo beeri kartaa, waadna nala jebin kartaa meeshaan." Waxayna mar kale bilaabeen inay jijibiyaan meesha ay jebinayeen. Intay hawshaasi ku jireen, waxaa halkaas kasoo baxaya xayawaano shimbir u eg. Xayawaankii ayaa Makas weydiinaya: "Maxay tahay sababta aad halkaan u jebinaysid?" Waxaana Makas kusoo hareersamaya xayawaano badan. Kadib Makas waxa uu bilaabay inuu xayawaanadii ugu sheekeeyo sheeko been abuur ah si uu halkaan ugu baxsado. Waxuuna ku yidhi Makas: "Ma fududa sidii aad igu dili laheedeen, balse haddii aad isku daydaan inaad u soo dhawaataan, waxaan isticmaali doonaa awooddayda. Waxaa la marooyaa booto oo keliya." Isagoo xayawaanadii sii bacsanay ayuu yidhi: "Aniga waxaan horey ula soo kulmay makhluuqyo idinka idinka waaweyn, dhammaantoodna waan baabi'iyey. Ilaa hadda wuxuu marooyaa booto oo keliya." Xayawaanadii ama makhluuqyadii ayaa weydiiyey: "Adigoo sidaan u yar miyaad iska dhicisay makhluuqyadaasi khatarta ah?" Markaas waxa uu leeyahay: "Waxaas oo dhan waxaan ku maamulay awooddayda." Kadib makhluuqyadii waxay wiilka yaraa u doorteen inuu boqorkoodii yahay. Aan ku xasuusiyo daawade noo laagaray muuqaalka, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir. Wiilka yaraa ee Makasa wax uu bilaabay inuu la noolaado makhluuqyadii iyagoo imaaday xeebta. Waxa uuna jawi farxadeed la qaadanayay makhluuqyadii, waxuuna ku faraxsanaa nolosha uuna nool yahay makhluuqyadaani. Waxayna makhluuqyadii la ciyaarayeen wiilkii yaraa. Makhluuq kastana waxuu ku raaxaysanayay nolosha ay la nool yihiin wiilkaani yar ee bini'aadamka ah. Kadibna Korlas walaashiis ayaa la kulantay wiilkii yaraa, iyadoo usoo dhawaatay, waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Maalintii xigtay Korlal waxa uu soo qaaday Makes si uu tuso makhluuqyada kale inay iyaga yeesheen boqor. Hadda waxay gaareen meel saxaro ah iyagoo muddo dheer socday, waxaana halkaas la joogay makhluuq aad u weyn. Makasna waa uu naxay markuu arkay makhluuqaasi, laakiin Korol ayaa u sheegay inuu makhluuqaani uusan ahayn mid khatar ah. Hadda ugu dambeyntii waxay soo gaareen meel dhagaxyo iyo buuro badan, wayna soo socdeen iyagoo soo dhexgalay dhagaxyadii. Korol ayaa u sheegay Makas inuu si khatara u diyaariyey boqortooyadiisa, waxuuna u nashqadeeyey si aanan caadi ahayn, waxayna midani noqon doontaa boqortooyadooda rasmiga ah. Waxuuna ogaadaa Makas in boqortooyada uu diyaariyey saaxiibkiisa ay aad u qurux badan tahay, isagoo ku yidhi Makas saaxiibkiisii: "Boqortooyadaada aad bay u qurux badan tahay." Waxuuna Makas ku yidhi: "Aniga haddaan ahaan lahaa ma sameeyeen boqortooyadan sidaan u quruxda badan, laakiin maadaama aad iga dhigteen boqorkiina, waxaan dhisi doonaa boqortooyo midaani la mid ah." Kadib Makas iyo Korol waxay usoo baxeen bannaanka, waxaana halkaas ugu yimid asxaabtooda. Wuxuuna makhluuqyada Makas u sheegaya inuu qorshiisi yahay inay dudumiyaan dhammaan dhagaxaanta halkaani yaalla, iyagoo halkaana kasoo xaaqay qashinka. Waxayna markaana bilaabeen shaqadii, iyagoo bilaabeen inay dhagaxaashii dudumiyaan, waxayna halkaasi ka nadiifiyeen qashankii, waxayna markaana boqortooyadeedii noqotay mid nadiif ah. Waxayna makhluuqyadii aada uga farxeen qaabka loo nashqadeeyey boqortooyadooda. Intaas kadib wiilka Makasa waxa uu la kulmiyaa walaashii Korol, waxayna markaana bilaabeen inay sheekaystaan. Intaas kadib Korol iyo walaashii waa ay soo baxeen, iyagoo markaas yimid xeebta, waxayna bilaabeen inay halkaas ku ciyaaraan. Kadib Korol walaashiisa waxay tuurtay dhagax, iyadoo markaasi soo reediyay laba shimbir, waxayna markaana soo qabatay labadii shimbir. Waxaana markaas dareemaya inay labadan shimbir dhinteen, laakiin maysan dhimin oo waa ay noolaayeen. Walaashii Carlos iyadoo wada shimbirada ayaa markaas u sheegaysaa Makes inay shimbiradan yihiin iyaga saaxiibadooda. Makasna waxa uu leeyahay: "Aniga midaasi ma aanan ogeyn." Intaas kadib wiilka Makasa waa uu soo cararaya, isagoo markaas u imaanaya saaxiibkiisi Korol, waxaana markaana u sheegaya in markaana shimbirada ayaga xor u leeyihiin inay markaas iyaga la noolaadaan. Laakiin markaana Korol ayaa markaas u sheegaya inaysan shimbirada halkaani ku noolaan karin, maxaa yeelay iyaga way qas badan yihiin, inkastoo ay ka mid yihiin familkeenna. Waxayna markaana bilaabeen inay dhammaantood arrintaasi ka doodaan.
Inkastoo waqti xadirkaasi makhluuqii Korol oo aad uga carooday arrintaasi. Intaas kadib way soo baxeen iyagoo markaas yimid meel u dhow xeebta. Makas ayaa markaasi saaxiibkiisa Korol weydiinaya, "Maxaa kugu dhacay? Ma fiican tahay?" Korol ayaa markaas ugu jawaabay, "Ma garanayo sababtii wax igu dhacay, laakiin xoogaa walwal ayaan dareemayaa." Kadib markaas wuxuu qorsheynaya inay ciyaaraan si uu qof walba u farxo. Waxaana markaana dhammaan isku imaaday makhluuqyadii, waxayna markaana bilaabeen inay kala cararaan si ay markaas ciyaarta u bilaabaan. Waxayna bilaabeen inuu markaana qof walba cararo, waxayna markaana aada ugu raaxaysanayeen ciyaartooda. Laakiin intii ciyaarta lagu guda jiray, Korol walaashiis ayaa dagaal gashay. Korol walaashiis ayaa si qaldan cagta ugu saartay wejiga Korol, laakiin si oola kaca maysan u sameynin midaane. Balse Korol walaashiis ayaa aad u canaanatay, iyadoo markaas ku tiri, "Miyaad waalan tahay? Markasta maxaad u samaysaa wax aanan waxtar lahayn?" Korol walaashiis ayaa markaas ka tegaysa iyadoo aad u xanaaqsan, waxayna markaana aad ugu xanaaqaysaa walaalkeeda. Kadibna waxaa la gaariyay habeenkii. Markas markaani dadkoo dhan waxa uu ku guuldareystay inuu markaas ka wada farxiyo, iyadoo halkaas uu dagaal ka bilaabmay. Waxaana dagaalamay Kolos iyo walaashiisa. Waxuuna bilaabay wiilka Markas inuu aad u murugoodo. Waa uuna soo baxay isagoo markaas u arko qalcaddii. Kadib wiilkii markii uu qalcaddii ka soo baxay, waxuu la kulmay makhluuq geesa leh. Wuxuuna makhluuqii ku yidhi, "Waan ogahay inaadan boqor ahayn oo maalintaasi been ayaad noo sheegtay oo waxaa tahay ilmo iska caadi ah. Hadda fadlan waa inaad qaadataa hadalkayga. Arrintaana waxaad u sheegtaa saaxiibkaada Korol, sababtoo waxaa laga yaabaa inay ku farxaan, inkastoo adiga aad tahay boqor, laakiin waxaan wada ognahay inaadan ahayn boqor awood leh oo aad tahay cunug caadi iska ah." Maalintii xigtay wiilka Makasa waa uu soo baxay isagoo markaas yimid qolkii uu ka deganaa qalcadda. Waxaana halkaas ugu maadaya saaxiibkiisii Korol. Markaana Korol ayaa markaasi weydiiyey, "Maxaad halkaani ka haysaa?" Makas ayaa markaas ugu jawaabay, "Aniga waxaan ahay boqor, boqolkana waxaa loo baahanya inuu hal qol ku noolaado." Korol aad buu u xanaaqay isagoo markaasi feeriyay derbigii, waxaana duleeshamay derbigii. Waxuuna ku leeyahay, "Looma baahnaa boqorka inuu saaxdo qol gaar ah, maxaa yeelay waan wada joogi karnaa." Hadda habeenkii si degan ayay u saaxdeen. Markay ay seexdeen waxay maqleen dhawqii qaylida Korol, wayna soo wada carareen makhluuqyadii iyo wiilkii yaraa ee Makes, iyagoo ogaaday inuu halkaasi dab ku shidan yahay. Markaana Korol ayaa markaasi ku dhahaya, "Boqorkaygiyo," wax uuna ku wadaa wiilkii yaraa, "annaga ma farxi karno, maxaa yeelay waxaa naga tagtay walaasheenna." Kadibna wax uu soo dhawaaday Makas isagoo xanaaqsan Korol, laakiin mid ka mid ah makhluuqyada ayaa joojiyey isagoo markaas ku yidhi, "Maanta runta ayaan kuu sheegayaa, maxaa yeelay Makas ma lahan awood oo maha boqor aad u weyn, maxaa yeelay waa wiil yar oo iska caadi ah kaasoo aanan lahayn wax awood ah." Markaana makhluuqii Korol aad buu u xanaaqay, maxaa yeelay khiyaanadani ma uusan ogeyn. Wuxuuna Makas bilaabay inuu markaan halkaas kasoo cararo soo naftiisa ula baxsado. Wuxuuna kusoo dhex cararay keynta dhexdeeda, laakiin markaas intuu keynta dhex cararayay waxaa jeedinaya Korol walaashiisa, iyadoo markaasi soo gelisay meel qolob ah. Waxayna isla markiiba qaranaysaa wiilka Makas ahaa. Isla markiiba waxaa halkaas imaanay makhluuqii Korol ahaa. Wuxuuna bilaabay inuu walaashiisa weydiiyo, "Miyaad aragtay wiilka Makas ahaa?" Walaasha ayaa markaan ugu jawaabtay, "Maya, aniga ma aanan arkin." Markii Korol hadalkaas lagu yidhi, isla markiiba waa uu baxay isagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Markaana Makas aad buu u murugooday, waxa uuna go'aansaday inuu ku laabto gurigiisii uu kasoo tagay. Maalintii xigta Makas waxa uu soo baxay isagoo yimid qalcadda. Waxuuna bilaabay inuu raadiyey Korol. Makas wax uu doonaya inuu la kulmo saaxiibkiisii maalintii ugu dambeysay, maxaa yeelay isaga waa uu bixi rabaa, laakiin saaxiibkiisii Korol halkaas waa uu ka waayey. Waxuuna ka soo baxay qalcaddii, waxuuna bilaabay inuu sii raadiyo saaxiibkiisa, laakiin ugu dambeyntii waxa uu helay saaxiibkiisii Korol isagoo Korol ku fadhiya dhagax aad u weyn. Waxaana la joogay makhluuq ka mid ah makhluuqyadii. Korol ayaa waqti xadirkaas u muuqday mid aad u xanaaqsan, laakiin makhluuqii kale ayaa markaasi dejinaya isagoo markaas ku dhahaya, "Isdeji." Waxaana waqti xadirkii halkaas ugu imaanay wiilkii Makasa isagoo markaas ku dhahaya, "Iska kay cafi, maxaa yeelay waxaan idiin sheegay been, waxaana sheegtay awood aanan lahayn, anigoo markaas sidaas ku noqday boqorkiina." Waxuuna ku yidhi, "Aniga magacaygu waa Makis, waxaan ahay wiil yar oo iska caadi ah." Korol markuu midaasa maqlay aad buu niyo jabay. Kadib markii Makis oo waxaas oo dhan u sheegay saaxiibkiisa, waa uu ka soo tegay. Waxayna markaan yimaadeen xeebta, laakiin waxaa xeebta doon ugu diyaariyey makhluuqii uu la kulmaayey. Waxaana sidoo kale halkaana joogay makhluuqyo badan, kuwaasoo ka mid ah makhluuqyada halkaale ku noolaa. Waxayna macsalaameynayeen wiilkii Makis ahaa. Waxaana aragnaa makhluuqii Korol ah oo joogay qalcaddii, wuxuuna markaana aad ugu murugoonaya inuu saaxiibkiisii ka tagay. Wuxuuna bilaabay inuu ooyo isagoo markaana ka tiiraanayo bixitaanka saaxiibkiisa. Wuxuuna bilaabay Korol inuu markaana soo cararo si uu markaana saaxiibkiisii u macsalaameeyo, laakiin saaxiibkiisii wax uu sii fuulayay doonta isagoo markaasi badda sii galayay. Si kastaba haatee makhluuqii Korol ah waa uu soo cararayay isagoo doonayay inuu macsalaameeyo saaxiibkiisa, laakiin wiilkii Makasta wax uu soo xasuusanayay kulanka ugu dambeeyey uu la kulmay saaxiibkiisii Korol lahaa. Balse ugu dambeyntii wax uu imaaday saaxiibkiisa, laakiin waqti xadirkaasi saaxiibkiisii Korol aad buu u oynayay isagoo markaas aad u murugsanaa. Waxuuna makhluuqii Korol lahaa macsalaameynaya saaxiibkiisii, waxuuna markaas kasoo dhaqaajinaya halkaas isagoo markaasi baddii soo galay. Sidii uu markaan usoo socday wax uu soo gaaray xeebtii, wuxuuna bilaabay wiilka markaasa inuu soo cararo isagoo aad ugu faraxsan inuu dib ugu soo laabto gurigiisii. Waxuu markaana bilaabay inuu albaabka iska soo furo isagoo guriga gudaha usoo galay. Waxuuna bilaabay markaas inuu si tartiib tartiiba usoo galo gurigii, laakiin waxuu gadaashiisa ka arkay inay hooyadiisa taagan tahay. Waxuuna bilaabay inuu markaana hooyadiisii habsiiyo isagoo aad ugu xiisay. Kadib hooyadiisa waxay bilowday inay markaana wiilkeedii raashiin u keento. Waxuuna bilaabay inuu wiilkii markaasa raashiin cuno.
Isagoo waqti xadirkaasi aad ugu xiisay familkiisa, maxaa yeelay wax waqti badan ku maqnaa duurka. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.